Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune kor u qaadayo, Kulmiyaynu.
Taageerayaasha labada musharax ee Axmed Xiis Dharbaan oo nambarka codayntiisu yahay 202 iyo Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo astaantiisu tahay diyaaradda ayaa saaka si weyn isugu soo baxay, kuwaasi oo qayb ka qaadanayay maalinta labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco. Gaadiid tiro badan iyo taageerayaal muujinaya astaamaha iyo sawirada labada musharax ayaa mashquuliyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiin, haween, dhalinyaro, odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka mid ah taageerayaasha labada musharax oo fagaaraha ay isugu soo baxeen kala hadlay waxay isku booriyeen inay codka siiyaan labada musharax.
Baxay waa rag tala reer ku soo baxay, ragga gudcurka gud ayaan reerku isla qaadan, iyagana nasiibkooda iyo 31-ka Mey baynu eegi doonnaa. Inaguna ballankeennu waa 31-ka Mey.
Kulmiya guul, guul! Maxamed Cali Jaamac guul! Dharbaan guul! Anigoo ah Mubaarak Cabdirisaaq Maxamuud, waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo markii hore ahaa xisbiga Waddani, isla markaana ahaa geesta kale, waxaan caddaynayaa inay cuduudaydii iyo taageeranimmadaydii si toosa ugu soo iyo taageerayaashaydii si toosa ugu soo shubay xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintayda.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado! Labada musharaxa soo baxaan, ha guulaystaan. Waxaan dhammaan u sheegayaa taageerayaasha labada musharax ee Maxamed Cali Jaamac Bagadh iyo Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan, waxaa inoo hadhay ololii maantuu ku eg yahay, waxa inoo hadhay waa 31-ka Mey. Labadaa xildhibaan waa inaynu 9-ka subaxnimo soo saarnaa. Sow sidaa maaha?
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa in wixii naga leexsanaa ay xisbiga dib u soo galeen. Ma aha Cabdirasaaq Mubaarak Cabdirasaaq oo keliya, dad badan oo aan imanka halkan ka hadlin oo soo baydhay oo xisbiga Waddani ka soo baxay baa jira. Markaa taasna sidaasaad dadweyne ku ogaanaysaan.
Cali Jaamac Bagadh waa diyaaradda, ha moogaanina. Waa lays odayaasha waa kaxaynaysaan, islaamaha waa kaxaynaysaan, waa ugu calaamadinaysaan. Dharbaanna waa 202 golaha deegaanka gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala maayirka gobolkaynu ugu dadaalaynaa.
Guulaysto Kulmiya, gidigii ha guulaysto. Lambar 1 guushu waxa weeyaan diyaaradda iyo 202.
Waxaan leeyahay Kulmiya waa kaali qaad kashaa laga wada rabaa, karkarada awrka iyo kaabaalada celinayo, haddana waa keenadiyo kor bay noo qaadayaan, agoontay korinayaan.
30-ka iyo May, 31-ka iyo May. Allahu akbar, Allahu akbar! Xildhibaanadu ha guulaystaan.
Afar nin oo aanu laba goobtoodii joogno oo Kulmiyaa baanu soo saaraynaa. Labada aanu goobtooda joognaa waa Maxamed Cali Jaamac Ismaaciil Bagadh iyo Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan. Waa laba taageera.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado! Ma yeelayno sidii xisbigii Udub in Kulmiye hawada ka baxo, yeeli mayno. Tacabkii Axmed Siilaanyo inuu khasaaroobo yeeli mayno. Kulmiye wuu jirayaa, wuu jiri doonaa, wuu guulaysanayaa. Kulmiye innagaa ka talina. Xisbi aynu marti ku noqonayno tegi mayno. Xisbi aynu leenahay oo aynaan marti ka ahayn oo aynu hoggaankiisa hayno ayaynu joognaa.
Geesta kale, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Axmed Xiis Dharbaan iyo musharaxa golaha wakiilada ee Maxamed Cali Jaamac Bagadhe oo taageerayaasha la hadlay waxay halkaasi ka direen fariimo kala duwan.
Waxaan ahay xubintiinnii golaha deegaanka aad soo xisheen. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa codka inaad na siisaan 31-ka Mey. Waxa weeye codkeenna dadka deegaankeenna leh, codka laysma amaahiyo. Codkeenna maaha inay u soo dhuuntaan dad maalinta aynu waxqabad u baahanay aydan garanaynin. Labadooda calaamadood ku mintida ismuuji.
Codkiinna muujiya, meel kastaad joogtaanba codkiinna muujiya, shaqeeya, calaamadaha dadka qaybsiiya, dhallinyaradeenna iyo ardaydeenna qaybsiiya calaamadaheenna. Aad iyo aad u dadaala. Annagu waanu idiin mahadnaqaynaa, mar kasta waanu idiin mahadnaqaynaa. Cidda aanu ku faanayno ee aanu ku xisaabtamaynaa waa haweenka iyo dhallinyarada iyo qof kasta oo deegaankeenna weeye. Cod baa lagu kala baxayaa, qof walba kaadhkaaga ku mitid oo maalinta doorashada yaanu meel kale kaaga dhicin. Calaamadaydu, calaamadda aan ku tartamaya anigu waa Axmed Cabdi Aadan Dharbaan. Nambarka aynu ku codaynaynaa waa 202. Labadeeda calaamadood waa 202. Dadweynahaygu way garanayaan. Aqoon baad leedihiin, dadka aqoonta ugu horreeya baad tihiin. 202 baynu ku codaynaya diyaarad. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Karaamayseen, waadna sharafteen, waad noo soo baxdeen, waad iskaga barbar taagteen. Insha Allah inta dhimanna haddii Ilaahay ka dhiga waad dhammaystiri doontaan insha Allah, waad dhammaystiri doontaan. Waxaannu idka codsanaynaa, horena idka codsannay, mar walbana annaan ka daalayn, inaad codkiinna na siisaan, xaqiijisaan diyaaradda iyo 202. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo si gaara u xusayaa walaalkay Mubaarak Cabdirasaaq oo haddii Ilaahay ka dhigo iskaaga barbar taagay. Idinkana dhammaantiin waxaan leeyahay horaas kugaay barbar taagteen, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinaynaa, waad mahadsan tihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo codkana waad Ilaahay ka dhigo waad nala ogaan doontaan. Xuduuddiinna iyo caqligiinna iyo awooddiinna waxaad ku xaqiijin doontaan haddii Ilaahay ka dhigay maalinta codaynta. Cod waxaad leedihiin maalintaasay kala caddaan doontaan, waxaad awood isku geyn doontaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigayo inaad ku hubsataan codka. Idiin biqi mayno, idiina warwarayno, soo baxayno, laakiin insha Allah shigan mayno. Dad badan baa idin odhan doona idinku foos baa tiina, waad soo baxaysaan, laakiin ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, codka laysma amaahiyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.